Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, kusoo dhawaada Wardheer Media oo wararkeenii goosgooska ahaa ee aan idinka soo tabin jiray xaaladii ugu dambeysay ee dalka Itoobiya. Waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo kala duwan iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya. Dagaalo culculus baa ka socda deegaanka Oromada, kuwaasi oo u dhexeeya jabhadda OLF iyo ciidanka milatariga dalka Itoobiya. Gobolada ugu sii daran waa Guji iyo Borana. Waxaan kaloo idiin haynaa muuqaalo lasoo bandhigay oo askar ka tirsanayd ciidanka federaalka ee dalka Itoobiya oo ay qabatay jabhadda OLF, kuwaasi oo ay waraysiya ka qaaday iyo dagaallo weli halkaasi kasii
Ergaan kana itti bamu inni addaa maal jedhamanii moggaasanii. Anis immoo akka
Haadha manaa qabdaa? Abbaas hin qabdu, haadhas hin qabdu? Maal gochuu ijoollee kanaatti beek, ijoolleen duuba laalle anaadhaaf abbaan qabne kana haadattu ijoolleen uummata keenyaaf hinnaan.
Sidoo kalena waxaan idiin haynaa gobolka Tigreega oo diiday in hubkii cuslaa ee dowladda dhexe u yaalay gobolkooda laga soo raro, kadib markii ay xalay dowladda federaalka ee dhexe sheegtay in hubkaasi lagu soo wareejinayo gobolka Amxaarada. Waxaan kaloo idiin haynaa xiisado ka dhashay arrintaasi iyo cunaqabateyno hor leh oo lagu soo rogay gobolkaasi Tigreega. Xiisadii Amxaarada iyo Walaytaha ayaan iyadana wax yar dul mari doonaa. Kusoo dhawaada mar kale Wardheer Media. Aan ku bilownay deegaanka Soomaalida. Waxaa weli xabsiga ku jira mas-uuliyiin ka tirsan ururka ONLF, golahiisa dhexe iyo guddida fulintaba. Mas-uuliyiintaas waxaa ka mid a Maxamed Mursal iyo guddoomiyihii gobolka Qoraxay. Waxaa lagu xidhay magaalada Qabri Dahare kadib xiisad ka dhalatay shir halkaasi ay ku qabsadeen ururka ONLF. Kadibna waxaa loo soo wareejiyey magaalada Jigjiga. Waxay hadda xabsiga ku jiraan maalintii toddobaad ilaa iyo haatan, ama maalintii lixaad aan idhaahdee, ilaa iyo haatanna lama geynin sharciga, lama horgeynin, islamarkaasina maxkamad lama soo taagin. Lama garanayo sababaha ilaa iyo haatan loo haysto, marka laga yimaado in warbaahinta qaar ka mida wasiirada deegaanku ama social mediahaba ay ka sheegeen in loo haysto xubnahaasi tabeelayaal oo iyo albaab ay jabiyeen. Si kastaba ha ahaatee, waxaa sharci darro ah aan maxkamad la soo taagin, islamarkaasina ay xidhan yihiin lana soo daynin. Waxay ahayd in, ama sida sharciga Itoobiya ku qoran, in 48 saacadood gudaheed maxkamad lagu soo taago qofka eedeysanaha ah ee dembi loo haysto. Ma aysan dhicin. Haddana ma garanayna sababta, haddii aysan ahayn la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan, sababta ilaa iyo haatan sharci darrada intaasi la eg ay ugu xidhan yihiin mas-uuliyiintaasi oo aan ilaa haatan maxkamad la soo taagin lana sii daynin. Dadaallo lagu soo daynayay madaxdaasi ururka ONLF ee u xidhan dowlad deegaanka Soomaalida ayaan ilaa iyo haatan midho dhalin. Sidoo kale waxaa Jigjiga ka dhacay shir daba socday kii Qabri Dahar ka dhacay. Dowlad deegaanka Soomaaliduna ma aysan wax carqalada gelinin, islamarkaasina waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid a xisbiyada mucaaradka iyo xisbiyada kala duwan ee deegaanka ka jira. Sidoo kale madaxweynayaashii hore deegaanka usoo maray. Jigjiga ka dhacay midna dowladdu way ogolaatay, islamarkaasina wax faragelina kuma samaynin, midna dadkii soo abaabulay xabsiyada ayay ugu jiraan. Intaas haddaan uga gudubno dowlad deegaanka Soomaalida, gobolka Tigreega ayaa waxaa ka jirta xiisad culus oo horeyba usoo jirtay, laakiin haatan ay kusoo korodhay in gobolkaasi uu diiday in ciidanka Itoobiya hubka culus ee gobolkaasi u yaalla laga soo wareejiyo. Maalinnimadii daraad ahayd ayaa waxaa la bedelay taliyihii ama generaalkii xukumay ciidamada qeybta waqooyi ee dalka Itoobiya, kaasi oo xuduudda Eritrea iyo deegaanadaasi ku teedsanba isagu maamuli jiray. Korneylkaas generaalkaasi la bedelay waxa uu kasoo jeeday qowmiyadda Oromada, waxaana looga shakiyey inuu xidhiidh wanaagsan la leeyahay Tigreega iyo saraakiisha TPLF ee deegaanka Tigreega ku sugan. Sababaha loo bedelayna taasi ayay ahayd. Dowladda dhexe ayaa haddana tallaabo kale ku dartay taasi oo waxay go'aamisay in ciidanka halkaasi ku sugan oo dhan lasoo qaado laguna lasoo dejiyana gobolka Amxaarada oo laga soo bedelo halkaasi ay ka howlgalayeen muddada dheer.
Haddaba xalay ayay war-saxaafadeed soo saartay TPLF iyo Tigreegu, waxayna sheegeen in ciidankan haddii la bedelayo ay iyaga keliya lafahooda baxayaan, laakiin aysan qaadanaynin wax hub ah. Waxaa xusid mudan in gobolkaasi Tigreega uu yaallo hubkii ugu badnaa ee dalka Itoobiya, maadaama uu ku yaallo xuduudda inta badan uu dagaalku ka socday ee Eritrea iyo Itoobiya. Taangiyadii, diyaaradihii dagaalka noocyadoodii kala duwanaa, tiknikadii iyo hubkii cuslaa iyo madaafiicda ahaa ayaa waxa uu yaallaa gobolkaasi Tigreega. Haddaba Tigreegu xalay waxay soo saareen go'aan ay leeyihiin haba yaraatee ma jirto wax hub ah oo halkan laga qaadayo, ciidanka dowladdu way bedelan kartaa, waxayna keeni kartaa ciidamo kale, laakiin hubkani bartan ayuu yaalayaa. Arrintani ayaa sii murjisay xiisadda markii horeba kacsanayd ee u dhexaysay dowladda dhexe iyo Tigreega. Waxaana la sheegayaa in cunaqabateyno horle lagu rogay gobolka Tigreega. Horey ayaa waxaa loo jaray miisaaniyaddii dowladda dhexe ay siin jirtay gobolkaasi Tigreega, waxayna sheegtay inay shaqaalaha rayidka ee hoose dowladda dhexe ay la macaamili doonto, isla markaasina aysan Tigreega dowlad deegaankiisa aysan waxba dambe u marin doonin. Taasi ayaa ka dambeysay markii Tigreegu doorasho uu ku dhaga adeygay oo uu go'aankeeda isagu qaatay oo ka madax bannaanayd dowladda dhexe uu qabsaday, islamarkaasina ay sheegeen in EPRDF 99% ay ku guuleysatay. Si kastoo ay ahaataba, xiisadda halkaasi kasoo bilaabatay ee dowladda dhexena ku diiday inay ku joojisay miisaaniyaddii ayaa maalinba maalinta ka dambeysa uun sii xumaanaysay. Haatanna waxay kusii dhowdahay in gacmaha la isula tago. Haddii aynu intaas uga soo gudubno gobolka Tigreega iyo xiisadii ka taagnayd, jabhadda OLF ee Oromada iyo ciidamada Itoobiya ayaa weli dagaal waxa uu ku dhex marayaa galbeedka iyo koonfurta gobolka Oromada. Waxaa lasoo bandhigay muuqaalo ee ciidamo ka tirsan dowladda Itoobiya ama dowladda ciidanka federaalka ee dalkaasi oo ay gacanta ku dhigeen jabhadda OLF, kuwaasi oo lagu qabtay dagaalo dhex maray ee jabhadda iyo ciidamada Itoobiya. Waxay ka qaadeen waraysi muuqaal ah, walow qaybta dambe ay si arxan darra u dileen oo aan ka jaray aanan idin tusi karin, laakiin waxaanu jecel lahay inaan haatan idinla wadaagno muuqaalkaasi. Daawasho wanaagsan.
Ayyee, ati dubbadhu, ati dubbadhu.
Anis dirqama poolisii illee taa'uudhaan bahee ergaan kana cufamu humna addaa maaloo jedhanii moggaasanii anis immoo akka.
Oh, haadha manaa qabdaa? Eh? Abbaas hin qabdu, haadhas hin qabdu? Maal gochuu ijoollee kanaatti beek, ijoolleen duuba laalle ana haadhaaf abbaan qabne kana haadattu ijoolleen uummata keenyaaf hinnaan.
Walow laygaga wanaagsan yahay af Oromada, haddana qaar ka mid ah dadka sida fiican u yaqaana waxay sheegeen in askarigan la wareysanaya la weydiiyey aabihii iyo hooyadii meesha ay joogaan, waxa uuna ku jawaabay in uusan aabba iyo hooyo toona lahayn. Tani waxay ku tusinaysaa sida ciidanka Itoobiya guud ahaantiiba uu u yahay wicilo lasoo aruuriyey ama garacyo aan aabba iyo hooyaba lahayn, islamarkaasina dadka wanwanaagsan sida wanaagsan loo soo koriyey loogu talagalay uun in lagu xasuuqo. Ninka Oromada ee hadlaya, sida la iga sheegay, waxa uu leeyahay ma adigoon aabba iyo hooyo toona lahayn baad caruurtanadii xasuuqday. Marka dambena si arxan darra ayaa loo dilayaa askarigan Itoobiyaanka ah ee ay qabatay jabhadda OLF. Isku soo wada duuduub, ciidanka Itoobiya ayaa dagaaladaasi khasaaro badan lagu gaarsiiyey, walow jabhadda dhankeedana iyadana la gaarsiiyey, laakiin weli waa uun gacmaha dhiig bay leeyihiin, bartaasi laguma kala bixin, aad ayayna xaaladaasi u culus tahay. Isla gobolka Oromada ayaan ku jiraa. Waxaa xayiran isu socodka gaadiidka waaweyn iyo kuwa yaryarba ee gobollo badan oo ka tirsan Oromiya, waxaana safaf dhaadheer ku jira deegaanada Guji hareeraheeda baabuurtii xamuulka ahayd ee waday waxyaabaha nolosha aasaasiga u ahaa. Waxaan jeclahay inaan kusoo gebagabeeyo qowmiyadda Waleytada iyo Amxaarada dagaaladii u dhexeeyey weli waa sidoodii. Qowmiyadda Amxaarada waxaa ka cusub inay maalmihii lasoo dhaafay aada isu hubeynayeen, welina ay ishubeynayaan. Wixii warar ee amuurahaasi ka soo kordha dib ayaan idinkala socodsiin doonaa.